Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinbaa meel walbood joogtaan iyo si walba isarag maqalkeena idiin soo gaadhayo. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ololaha guri udhiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dib u bilowday iyo qaar ka mida guddiga oo xabsiga loo taxaabay. Maalmihii ugu dambeysayba waxay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baacsanaysay xubnihii iyo sidoo kaleeto saraakiishii la soo shaqaysay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haatanna waxaa la sheegayaa in qaar ka mida guddiga xabsiga loo taxaabay. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xil udhiibista Sacdiya Frimbi oo hadalhayn weyn ay ka dhalatay, arrintaasina waxyaabaha laysku hayo halkan ayaa inagala wadaagi doonaa. Dhanka kalena, isku dhicii Mahad Salaad iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ayadana cirka isku shareertay, xilli la rajaynayo in madaxweynuhu uu wareegto soo saari doono, taasi uu xilka uga qaadi doono Mahad Salaad. Ay arrintaasna waxyaabaha kasoo kordho halkan ayaan inagula wadaagi doonaa hadduu Eebbe yidhaahdo. Biyaha golaha aqalka sare ayaa isagana war ka soo saaray kulankii maanta golaha aqalka sare ay yeesheen, waxaana looga hadlay ajendooyin fara badan, kuwaasi oo ayagana ay shaacintooda ay mar dhow dhici doonto. Waxaana ka mid ahaa maqaamka magaalada Muqdisho oo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku amray marar badan in golaha shacabka iyo aqalka sareba ay ansixiyaan in ay yeelato maqaam sare magaalada Muqdisho. Wasaarihii hore ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid, ayaa asagana ka hadlay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay, waxaana uu kasoo saaray qodobo xasaasiya, kuwaasina halkan ayaynugu soo gudbin doonaaye. Waxaa iyadana Kenya ay shaacisay maalinta qaadka la fasixi doono oo ay ku sheegtay in si toosa u bilaaban doono qaadka laga soo daabulo dalka Kenya loona daabulo dalkeena Soomaaliya maalinta bishan soo socoto taariikh 5 ay tahay. Arrimahaasi iyo kuwo kaleeto oo xasaasiya ayaa inagula wadaagi doonaa barnaamijka intuu socday. Haddii ay tahay markaadi kuugu horreysay barteenan aad soo booqato, channelka subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawashadaada, halkaa kasii wad. Barnaamijka waxaa igu weheliyo saaxiibka Santaag oo isha ku hayay qodobada ugu dambeeyey ee dalkeena ka dhacaya. Waxaa Santaag lasoo sheegayaa in uu bilowday ololihii Mahadsanid Madaxweyne oo muddo wejigii labaad oo 2 bilood socon doono ay ku dhawaaqeen guddiga, waxayna soo saareen qodobo saddexa, kuwaasi oo ay sheegeen in dadkii lacagaha soo dirayay ee ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto lacagaha waa la diraya, ilaa xilligan way socotaa. Iyadoo xataa ay guddigii sheegeen in bishan la joojinayo ayay iska bilaabeen dadkii. Markii arrintii u adkeysan waayeen guddigii ayay dhaheen waad fasaxantiina ba 2 bilood wada. Arrintaasi way soo saareen, wareegta ayaa laga sar. Laakiin arrinta ugu daran ee dhibaatada keentay waxay tahay guddigii qaar ka mid ah in la bacsanayo islamarkaana la xidhxidhayo. Bal maxay tahay dowladdan baacsiga ay ku wado iyo sidoo kale cuburinta ay ku wado iyo qaqabashada iyo dilka loo geysanayo dadkii hore la soo shaqeeyey dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ugu horeeyaan saraakiisha laamaha amniga?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay wacane. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa, midnimada jecel meel walba ay joogtaba. Horta ololahan loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne ee guriga loogu dhisayo madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, olole wuxuu ahaa dad aqiliin ah, wanaagsan, midnimada jecel, horumarka jecel ay soo abaabuleen oo lagu abaalmarinayo madaxweynihii hore, maadaama uu noqday madaxweynihii ugu musuqa yaraa qaaradda Africa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga dhinaciisa wuxuu caddeeyey maalmihii ugu horreeyey uu bilowdayba inuu isaga xaggiisa aysan ka imaanin, islamarkaana shacabku iskooda iyagu ay u bilaabeen arrintani. Wuxuuna u mahad celiyey shacabka isxilqaamay ee ayagu u gartay in ay guri u dhisaan. Dhinaca dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka hadashay marar kala duwan, shir ayay ka yeesheen arrintaasi. Waxaa la damcay in la hor istaago. Xubno ka mid a hadda xubnaha talada haya ee ugu sarreeya xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kasoo hor imaaday oo ayagu ka biyadiiday in weerar lagu qaado ama akownada la hakiyo, oo ku tilmaamay intaasi ay caqabad weyn keenayso, islamarkaana dowladdii hore ay leedahay taageero aad u fara badan, caqabad weynna ay ku noqonayso xukuumadda iyo hore socodkeeda haddii tallaabada la qaado oo madaxweynaha laga hor istaago shacabka ayagu iskood ay wax ugu ururinahayaan. Ololihii ugu horreeyeyba aan ku u dhamaystira dhegeystayaasheena. Ololihii ugu horreeyey lacagtii la keenay ee wareegii koowaad waxay gaadhaysay 6 milyan oo dollarka Maraykanka ayay noqotay inta xaqiiqda ee la xaqiijiyey ee akoonadii loogu talagalay soo gaadhay, walow ay jireen lacago weli aan soo gaadhin oo islamarkaana ay dadkiina Gacantooda kasoo baxday, akoonkana aan weli gaadhin. Waxaa la xaqiijiyey oo kaleeto dowlad deegaanada iyo dhammaanba Soomaalida goobaha ay ku kala sugan tahay lacagaha ay ka imaadeen. Dalka Kenya lacaga badan ayaa ka imaaday, Somaliland lacagaha ka imaaday, Puntland bay ka imaatay, Jubbaland bay ka imaatay, walow ay Jubbaland iyadu ugu yara liidatay goobaha ay lacaguhu ka imaadeen. Meelaha ay lacagaha faraha badan ka imaadeen dowlad deegaanka Soomaalida iyo waxaa ka mid ahaa Somaliland, Puntland, dalka Kenya oo waqooyiga bari, gobolka waqooyi bari oo lacaga aad u tiro badan ay ka imaadeen. Guddigu maanta waxay sheegeen sidoo kale in lacagtu ay korodhay, islamarkaana iyagu ay hakadgeliyeen xiliyadii wareeggii koobaadba markii intaa la helay ay hakadgeliyeen iyagu oo ay u hakiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goobihii abaaruhu ay ka jireen iyo dadkii barakacayaasha soo mareeyey oo safar halkaasi ku marahayey, kana codsaday madaxweynaha hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in taageerayaashiisa iyo shacabka Soomaaliyeed uu ugu baaqo in ay taageeraan oo dowladdan ay garab istaagaan oo abaarahan iyo dadkan tabaalaysan la garab istaago. Taasina Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo waa uu ka ogolaaday, islamarkaana waa kii khudbadda uu soo jeediyey ee shacabka Soomaaliyeed uu midnimada iyo uu ku booriyey inay isgarab istaagaan, dadka dhibaataysan ee walaaladooda ee abaaruhu ay hayaanna ay garab istaagaan. Saasi ayaana hakisay. Haddana guddigu waxay sheegeen inay dib u bilaabatay lacag ururintii, ayna socoto, meel fiicanna ay marayso.
Aad ba mahadsan tahay. Iyadana waxaa jirto arrimo badan oo yacni ka socdo gudaha dalka Soomaaliya, ay ugu horeyso in waxyaabihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo hadashay ee ka arrinta dalka Kenya ay ka mid ahayd iyo sidoo kale qarannimada dalka Soomaaliya, waxyaabo badan bay dowladdu ka hadashay. Arrintaasi haatan waan noo hadho, laakiin waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Lacagihii waa la aruuriyey oo 5 milyan ayay gaadhayaan, sidaad hadda sheegtay ilaa 6 milyan bay gaadhayaan. Haatanna wejigii labaad ayaa la bilaabay. Lacagta intaa dhan haddii caalamku ay arkaan oo loo ururinayo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soo ma dhahayaan dee annagu inama taakulaynayo intaa ka badan, dadkiini baaba lacag meedhane, madaxweynaha besaab loo aruuriyay intaasoo iyo dhowr iyo toban milyan wax isku tarsano, ma dhahayo? Dhanka kaleeto, su-aasheeda kale oo aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, madaxweynaha mar walba oo tilaabo uu qaado waxaa lagu garab furaa tashuushyo kala duwan, kuwaasi oo laga jeedinayo safarkii madaxweyneha uu ku aaday gobolada dalka. Sidoo kaleeto caleemasaarkiisii markii la bilaabay wakiil Fahad Yaasiin u hadlay, tii hore waxaa lagu mashquuliyey oo mahadsan madaxweyne. Haatanna wejigii labaad mar maanta oo madaxweynuhu dalka uu ka baxay, waxaa la bilaabay wejigii labaad oo lagu magacdaray asnana mahadsanid madaxweynedii. Soo ma dhacayso arrintan? Ma aha campaign ka kala bilowday dowladda cusub ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud?
Waxaana horta dadka sida ay u dhigayaan maaha, mucaaradka qaabka ay u dhigayaan maaha. Arrintan mahadsanid madaxweyne waxay soo bilaabatay xilligii xilka uu ka degay, maalmihii ugu horreysayba oo madaxweynuhu uusan si toosaba ula wareegin ayay soo bilaabatay. Ololaheedana ayaga unbaa un joojiyey, ma joojinin. Waxa weeye wax kaloo cadaadis oo weyn oo ku imaaday oo joojiyey ma jirin. Taasi marka lama dhihi karo waxaanow mahadsanid madaxweyne lacag ururintiisa ama madaxweynihii hore lacagta loo ururinayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo safaradiisa iyo howlaha isaga hor yaalla waxba iskama quseeyo. Xubnahan u ololeynaya waa xubna aan dowladda hadda u shaqaynin intooda badan, waxaylana aansa haynin, baraha bulshada ayayna ka ololeeyaan. Wax caqabad u keenaya dowladdan cusubna maaha. Dowladdan cusub waxaa loo baahan yahay iyadu inay aysan ku mashquulin dadka shacabka iyo madaxweynihii hore iyo taageerayaashiisa iyo waxa ayaga ay maaragtay isku xilqaamayaan, inaysan ku mashquulin oo ayada howlaha hor yaalla ee loo idmaday inay ku socdaan. Ma aha anigadaba haddii lagu ururiye anna ma lay ururiye amba madaxweynaan ahay, ma aha hawshu sidaa ma aha. Xilligii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu banaanka joogay waxaa jiray dad badan oo taageeraya. Waxaan arkayna iyagoo geel loo keenayo oo geel loo qalayo, waxaan arkayna iyagoo lacaga la siinayo, waxaan arkayay dowlado waaweyn oo dhaqaale ku bixinaya oo siinaya. Dowladdii hore kamaysan hadlayn. Marka arrintu way kala tahay, wayna khaldan tahay xukuumadda ama dowladda hadda jirta Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay bilowdo iyadoo curdan ah oo weli aan la dhisin xukuumaddii, islamarkaana aan la dhammaystirin hay-adihii dowladda, oo weli waddanka uu ku jiro kala waxa weeye uu ku jiro kala kabasho uu ku jiro, ha uu ku jiro, in ay baacsi iyo ay bilowdo beegsi la beegsanayo mas-uuliyiintii hore ee xilalka kala duwan hayay. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa dad u dhashay waddanka, saameyn ayay ku leeyihiin, xil ayay soo qabteen, taageero iyo taageerayaal aad u tiro badan bay leeyihiin. Marka ay dowladda iyo horu socodkeeda iyo tallaabada ay qaadayso unbay dhaawac u geysanaysaaye, wax iyaga laga qaadaya ma jiro in la beegsado oo la xidho oo laga hor istaago lacagaha iyo guryaha ay u dhisayaan madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waxaa ayadana jirto in ay Sacdiye Firimbi oon ogeyn dowladdii hore waxa qabadkeeda iyo sidoo kaleeto sidii ay uga soo horjeeday maamulka hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in ay maanta noqotay kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib safarkii mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Haweeneydii ugu horreysay abid ee Soomaaliya ka noqoto ama xil intaa la eg loo aamino. Bal arrintaasi shacabka Soomaaliyeed aad bay hadalhaynta ugu badan tahay.
Arrintan horta baraha bulshada ayay qabsatay, hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay. Sacdiya Firimbi oo naag ah oo ahayd guddoomiye ku-xigeenka in looga tago xilkii ugu sarreeyay dalka, taasina waxay dhaawacaysaa dhinaca diinteenna oo maaragtay meel weyn ka istaagtay naagaha iyo maqaamka ay ku yeelan karaan bulshada dhexdoodana caddaysay. Sacdiya Firimbi runtii siyaasiyiin badan iyo dad badan oo maaragtay culimowdiin iyo waxgarad ayaa ka falceliyay arrintaasi. Arrintan uu xilka uga tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haweeney, iyadoo la heli karo rag ama maaragtay dad ku habboon kana waaya aragsan oo khibrad badan u leh dhinaca hogaaminta, sababtoo madaxweynuhu safar ayuu aaday, inuu maqnaan doono Allah garanaya, wuxuu noqonayana Allah garanaya. Maanta haddii lacala ay tiisi ku timaado, waxay noqonaysaa un ayadoo inay xilka sii hayso inta madaxweyne laga soo dooranayo. Taasina ma habbooneyn, sababtoo ah waxaa joogay guddoomiyaha aqalka sare ayaa joogay oo Cabdi Xaashi ah, guddoomiyihii aqalka golaha shacabka ayaa joogay oo isagana Sheekh Aadan Madoobe ah, khibrad badan u leh, niman waaweyn oo duqey ah. In iyaga xilka looga sii tago oo ay kusimo noqdaan ayaa ka habboonayd in Sacdiya Firimbi oo haweeney ah xilka looga tago oo ay waddanka sii hogaamiso.
Waa tahay, laakiin guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu joogaa dalka Kenya, halkaasi ayuuna ku xanuunsan yahay sida wararka aanu ku helayno. Santago, waxaa iyadana na soo gaadhayso in xilqaadis lagu sameyn rabo madaxa hay-adda sirdoonka qaranka NISA oo Mahad Salaad dhowaan madaxweynuhu u magacaabay. Arrintaasi muxuu ku mutaystay, maxayse tahay khilaafka u dhexeeyo madaxweynaha iyo sidoo kale Mahad Salaad?
Horta Mahad Salaad dad badan oo waxgarad ah, xildhibaano leh, mas-uuliyiin sarsare ah, waxaa weye wasiire ah, ra-iisul wasaareyaal soo maray ayaa sheegay in caqabad uu ku yahay oo mas-uuliyiintaasi dhammaantood ay caqabad ku noqonayso joogitaanka magaalada Muqdisho iyo nolosheedaba. Waxayna ku sheegeen inay u arrimiyeen lama arrimood oo lagu sheegay Mahad Salaad: kow, horta inuu ka tirsan yahay argagixisada; laba, inuu uu yahay shaqsi cuqdad badan, islamarkaana caadaystay in dadka uu dilo, islamarkaana ka dambeeyey falal badan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Taasi ayaana sabab u ah in madaxweynuhu oo isaga naftigiisaba u boqo, waxaana socota arrimo la doonayo in Mahad Salaad xilka looga qaado, taasi oo dad badanna ay soo dhoweeyeen, islamarkaana hadda shuxshuxdina ay socoto. Hase ahaatee madaxweynuhu weli kuma dhawaaqin arrintaas.
Waa tahay, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Cumar Cabdirashiid oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee qaranka Soomaaliya ayaa isagana ka hadlay arrinta magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, waxaana uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabooyinka uu qaadayo ay tahay kuwii isaga uu ku xidhxidhmi lahaa ama yacni dowladnimadiisa ka hor imaan lahayd. Dhanka kalena waxaa iyadana isa soo tarayso fasixidda qaadka la fasixi doono. Qaadka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in la fasixi doono maalinta taariikhdu ay tahay ama bisha soo socota ee July 5-teeda. Arrintaasi iyo waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaa nagula wadaagi doonaa. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa jiray safaro ay ku kala bixinayeen wasaaradda arrimaha dibadda dalkani Kenya iyo wasiirka beeraha oo booqashooyin ay ku bixinayeen dalka Soomaaliya, halkaasi oo kulamo ay la qaadanayeen wasaaradaha ay khusayso arrinta fasixidda qaadka. Daawadayaal, barnaamijkan iyo barnaamijyada xigo ayaanu ku kulmi doonaaye, intaan kan ka xigo ku kulmi doono waxay naga tahay sidaas.